Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan, fiid wanaagsan dhegeystayaal saaxiibayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad naga dhegaysanaysaan, kuna soo dhawaada warkii hameyne ee warbaahinta Daljir. Waa hameynimo Arbacaa, taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka bisha Luuliya, sanadu waa 2024. Qodobada dhegeystayaal ugu dorkoran warka fiidnimo haddii Rabbiweyne raalli ka noqdo aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Ciraaq oo booqday masjidka taariikhiga ah ee Sheekh Cabdulqaadir Jeylaani ee magaalada Baqdaad. Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo sheegay in lala xisaabtami doono xildhibaanada aan soo xaadirin kala fadhiga baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wafdi ka socda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo maanta gaaray magaalada Baydhabo. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland iyo wafdi uu hogaaminayo oo degmada Luuqshe nabadeyna uga furay beelihii diriirta ku dhex madhay degmadaasi. Akhbaaraadka caalamkana dhegeystayaal waxaa ka mid ah saraakiil iyo askar ka tirsan ciidamada Israa'iil oo lagu dilay gudaha magaalada Qasa. Intaasi waxay qodobadii warka fiidnimo oo kooban dhegeystayaal. Warka wuxuun kaga imaanayaa stuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Tabinta iyo soo saarista waa anigoo Baraa. Dhegeystayaal, haatanna kusoo dhawaada warkiio faahfaahsan.
Soo gudbinta warka fiidnimo ee Daljir waxaa fududeeyey Sombank. Sombank ugu imow adeegyo banki oo dhammaystiran, hufnaan iyo damaanad qaad adduunka oo dhan. Sombank, samaan sarrayn iyo shaqo saafi ah. Sombank.
Mar kale kulan wanaagsan dhegeystayaal, aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Ciraaq ayaa booqasho ku tegay masjidka taariikhiga ah ee Sheekh Cabdulqaadir Jeylaani ee magaalada Baqdaad. Ra-iisul wasaaraha ayaa la kulmay maamulka iyo culimada gacanta ku haya masjidka, waxa uu inooga mahadceliyey soo dhoweynta diiran ee isaga iyo wafdigiisa loo sameeyey, ayadoo lagu soo wareejiyay afarta qaybood ee masjidka uu ka kooban yahay ee lagu baran jiray afarta madhab ee Xanafiyada, Shaaficiyada, Maalikiyada iyo Xambaliyada. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa dul istaagay muhiimadda iyo taariikhda gaarka ah ee masjidka Sheekh Cabdulqaadir Jeylaani oo sanad walba tiro badan oo muslimiin oo ka kala socda daafaha caalamka ay soo booqdaan. Waxauu sheegay in sheikhu uu ahaa sheikh diinta islaamka faafiya, uuna horseeday in tiro badan oo muslimiin ah ay raacaan jidka xaqa ah. Culimada masjidka Sheekh Jeylaani ee magaalada Baqdaad ayaa uga mahadceliyey ra-iisul wasaaraha booqashadiisa, waxayna halkaa uga soo duceeyeen shacabka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Madoobe oo maanta kala hadlayay kulanka koowaad ee kala fadhiga shanaad ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in lala xisaabtami doono xildhibaanada magaalada Muqdisho jooga aan soo xaadirin kala fadhiga baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaan soo jeedinayaa xildhibaanada yimid oo si soo xilqaamay, waa mahadsantihiin, waajibkiinaad gudateen oo dastuuriga ah, waa idinka mahadcelinayaa. Imaatanka xildhibaano badan yimid, runtii aad iyo aad baa idinkaga mahadcelinayaa. Xildhibaanada maanta imaan waayey, kuwo dibadda jira oo weli imaanin iyo kuwa dalka jooga ay kala yihiin. Waxaan leeyahay xildhibaanada dibadda jira, baarlamaankii waa la furay, 3 bilood aan maaragtay fadhigaan ka maqnayn, ha yimaadeen. Xildhibaanada magaalada gudaheeda jooga oo imaan waayey, walaalayaal, baarlamaankiin waa ceebayseen, idinkan waa is-ceebayseen, waajibaadkiin aad gudan weyseen. Waxaan leeyahay walaalayaal, ha la soo hadalo, ha la soo hadalo. Maanta saasaa shirkii ku baaqday, dad magaalada jooga daraaddeed ayaana shirki maanta u qabsoomi waayey xildhibaano ah. Imaatanka soo xaadiridda waa maaragtay arrinta ugu muhiimsan oo heer hoosadkeen iyo dastuurkeena farayo oo waajib dastuuri nagu ah. Xildhibaanayaal, waa idinku celinayaa, waa idinku celinayaa. Maanta waa dhacday arrintan, mar labaad aan iska ilaalino koorama la waayey dambe, annaga oo maaragtay magaaladana joogno oo nabad qabno oo dalka deegaankii ammaan yahay, dalkii ammaan yahay oo jididka ay furan yihiin, in la imaan waayo la iska seexdo, aad iyo aad ay arrintaas u foorxun tahay. Arrintaas waa ku xisaabtami doonaa maalinta dambe tan ku xigto. Xildhibaanada imaan waayo magacyadooda waan yeerinaynaa, xabad xabadaan yeer, maanta ma yeerinayno, laakiin maalinta xigta waan wada yeerinaynaa. Xildhibaanada maaragtay imaan waayo, wixii heer hoosaadkeena sharcigana farayaan ku dhaqmi doonaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Maanta fadhigeena waa inoo xiran yahay.
Wafdi ka kooban wasiirada wasaaradaha beeraha iyo waraabka dowladda federaalka Soomaaliya, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin kale ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Baay. Wafdigan oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo waxaa kusoo dhaweeyey wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo maamulka degmada Baydhabo.
Socdaalka wafdigan ay ku gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa waxaa ujeedkiisa faahfaahin ka bixiyey wasiirka wasaaradda beeraha iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Xayir Maareeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaad la socoteen, maalmihii ugu dambeeyey waxaanu ku jirnay socdaal aanu ugu magac darnay socdaalka xoojinta tabcashada beeraha iyo la qabsiga cimilada, isbeddelka cimilada. Maanta waxaanu ku faraxsannahay inaanu nimid maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Qorshaha iyaga waa cad yahay, waxa weeye kow inaanu samaysano istraatiijiyad, waa noo samaysantay, laakiin xoojino, horumarino istraatiijiyadda 5ta sane ee soo socota. Qodobka labaad aanu u soconna waxa weeye inaanu structureka yaga labada heer ee dowladda iyo structureka bulshadaan u shaqayno inaan hagaajino. Waxaa noo saddexa projectiyada aanu doonayno inaanu ka hirgelino dalka ama maamul goboleeda dalka inaanu qiimayno. Socdaalkayagu waa inahaas, iyo inaanu sidoo kale isweydaarsano xogaha iyo awoodda wasaaraduhu leeyihin. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo wafdi ay qayb ka yihiin wasiir dowlaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Cumar Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cismaan Liimaan, xildhibaano ka kala tirsan golaha shacabka iyo golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta kulan looga hadlayay sidii nabad waarta loo dhexdhigi lahaa beelihii walaalaha ee maalmo ka hor dirirta ku dhex martay degmada Luuq la yeeshay odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool degmadaasi. Shirkan hordhac ah sidii loo soo celin lahaa wada noolaanshaha bulshada ku nool degmada Luuq ayaa waxaa la isku afkartay in laga wada shaqeeyo nabadda, islamarkaasina halkaas laga sii ambaqaado sidii loo heshiisiin lahaa beelihii walaalaha dirirtu halkaasi ku dhex martay. Halka warkaasi fiidnimo dhegeystayaal ka dhegeysanaysaa waa Raadiyo Daljir. Haatan akhbaaraadka caalamka.
Wararkaad la haysaa hubsiima u helidoodiiyo hufnaan tabinta xaqiiqadu waa halbeegsiga Radio Daljir. War la helyaabaa talo la hel.
Dhaqdhaqaaqa iska caabinta Falastiiniyiinta Qasa ayaa 24kii saaca lasoo dhaafay fuliyey howlgallo lagu beegsanayay ciidamada Israa'iil ee ku sugan gudaha magaalada Qasa ee dhulka Falastiin. Inta ay socdeen weeraradan ayaa waxaa la sheegay inay ku geeriyoodeen saraakiil iyo askar ka tirsan ciidamada Israa'iil oo aan si rasmi ah loo shaacin tiradooda, halka taangiyo iyo gaadiid kale oo dagaal laga gubay ciidamada Israa'iil, sida lagu qoray war qoraal lagu baahiyay wakaaladda wararka Reuters. Balse Israa'iil oo ka jawaabaysa weeraradan ayaa waxa ay duqeyn cirka ah ku dishay ku dhowaad 100 ruux oo Falastiiniyiin ah 24kii saaca lasoo dhaafay. Duqeyntan oo loo adeegsaday dhanka cirka ayaa waxaa lala beegsaday iskuul ku yaala kaamka Yunis oo ay horey ugu barakaceen qoysas Falastiiniyiin ah. Guud ahaan iyo gebi ahaanba warkii fiid ee warbaahinta Daljir oo si toosa idinkaga imaanayay stuudiyaha Daljir, tumintii soo saaristuna ahayd anigoo Barre ah. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaya warkan. Warka la mid intaan ku kulmi doono waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.